Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Bilkhayr Axmed channel, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkayga Bilkhayr Axmed. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe dheh. Maanta barnaamijyadan duubana barnaamijku wuu ka duwan yahay. Maanta waxaa ila joogta walaasha Iqra iyo wiilkeeda yar, Allaha caafiyo. Barnaamijkeena waa caawin. Waadna arki doontaan wiilkan yariiska ah oo meeshaas fadhiyo wuu xanuunsan yahay, ma taagnaan kara asaga, waxaa macquula inuu dhaco ama soo dhibaato ku dhacdo. Marka Iqra soo dhaweynayaa, ayadaa noo faahfaahinayso sida xaaladdu ay tahay iyo canugeeda sida loo hayo. Soo dhawo, Iqra.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Yaasiin Liibaan Abshir hooyadiis. Wiilkaygu wuxuu xanuunsan yahay muddo dheer oo 18 sano ah. Waxaa la ii sheegay in wax laga qaban karo waqti yar ka hor. Markii inaan la tacaalo ama rabana, waxaan waayay garab iyo gaashaan. Waxa waaye qof wax haysato maanta oo cunuga daweysan karta ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, walaalahay meel kastay joogaan, waxaan ka codsaday inay caawiyaan. Welina wax garaba maana helin. Haddana waxaan joogaa magaalada Delhi oo cunugii aan ku hayaa isbitaalka agtiisa. Waxna waa u awoodi waayey. Waxawaaye alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dawowna leeyahay, garabaana u baahanahay.
Aad iyo aad. Canuga siriiska sida naloo sheegay 18 sano xanuunsan yahay. Dhibaatooyinkaas ku dhaca, marna jugaa ku dhacday, marna dhibaato horaa ku dhacday oo cirbado qaldanaa lagu duray, marna waxaa ugu darsantay jug baabuur oo baashil baabuur oo galay. Canugaas istaaguu ka dhacayaa miir la'aan. Annaga hadda waxaan joognaa, sidaa ogtihiin ba, Delhiyaa joognaa, isbitaal Max waa kana. Canugan qarash waxaa ku baxaya la dhahaa 20 ilaa 18 kuma dhahay?
18 ilaa 20 ay ii sheegeen.
Ilaa qarashaad meelahaas u dhow. Wax kasta oo $1 baa Allaha ka dhigay qofka soo diro, waxay noqonaysaa walaashan caawinaaday u baahan tahay. Ilaahay dartiis wixii aa ku baxsanaysiin, Ilaahay meel kale idinka siinaayo. Maanta wax qabashuu joogaa, wadankii wax looga qaban lahaa inuu wuu joogaa, laakiin gacani waxayna haynin waa ugeed. Ilaahay dartiis ku baxsada, walaashan soo caawiyo. Qof walba oo muuqaalkaas aragtana ha share garayso, meeshay gaarsiin karta ha gaarsiiso Ilaahay dartiis. Dee anugu hadal badan ma aqaaniye, saxaabe, waxaan idin leeyahay gaarsiiya ummadda wax baxsato oo dadka saacidayso. Sidoo kaleto Daahir Calisow, Ayuub Kaarlo, ummaddaas dhan gaarsiiya si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Ilmahaas yariiska ah waa xilligii mustaqbalka hooyadiis iyo aabihiis anfici lahay. Aabihiis ilmihii kalaa looga soo tagay, waana garab ku xamaalato. Maanta hadduu wax helana qutulyoonka unbuu heli karaayaa. Habartii ala daalaa dhacayso meeshaan, garab ma haysato. Wiilkaas weynkaa daqiiqad kadib wuu suuxaa, wax la jiidaaya ma leh. Saxaradii kaayada xilli uu isku sii deeya ma yaqaano haddii xanuun ku qabto. Annagana dee caawinaad uun, wax kale aanu awoodna ma lahan inaan dadka aan tusno ma ahane. Waxaa muuqaalka nala duubaya walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo asagana Delhi nala joogo, oo asagana aabihiis oo xanuunsan asna keenay. Aniga asagoo waxaan u awoodna mala inaan dadka usoo gudbino ma ahane. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, intana aragtana hanoo sii share garayso. Intii wax ka awood wax ka baxsan kartana Ilaahay dartiis wax uga baxsato. Gabadhan walaashay ah xataa canugeeda hoyga ay maanta Hindiya waa taqaaniin, qof Delhi joogo gurigii waa qarash, noloshii waa qarash, qof qaraabaha la joogaysid ma lahan, cuntadii xitaa waa dhibaato haddaadan awoodin. Dee waddankeeni ma joogno, haddaan maanta Muqdisho joogno cunto iyo waxaas lagama fekero, laakiin taasna xataa uma awoodo walaashan. Qof allaale iyo qofkii muslin ah oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo wax awoodo waxa ku bixiyo. Isbitaal Maxaa joognaa, waa kanaa faylashiina. Macnaha ma ahan, dadka qaar waxaa jiro waxyaabo la isaga qaraabta sanadadan dambeeto oo been laga sheego. Gabadhaas waa taasaa, faylasheeda waa ay wadaa. Wiilkan waxaa la dhahaa qaliin madaxaa lagu sameynaa, wax ka qabasho uu leeyahay, laakiin lacagtiisaa badan. Marka aadaa umahadsantihiin. Waxyaabaha uu dareemo markii uu xanuunsanayo iyo sida uu noqonayo inooga sheekee.
Waxawaaye markuu xanuunku qabto wax ogaala ma lahan, waa iska dhacaa, istaagu ka dhacayaa. Xoogaay xanuunka waqti dheer oo haynayaa, mar nusu saac uu haynaa, mar saacad uu haynaa, mar saacad iyo bar uu haynaa, marba sii u qabanayaa. Wax ogaalana ma laha markaas uu xanuunka hayo, wax dareenana ma lahan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax kastoo Ilaahay keenay. Hadda ka hor waxay caawiyey Abti Daahir Calasow, wuxuu ii aruuriyey lacag 1600 ah. 1600 waa waxaan ku soo hiigsaday oo Delhi aan ku imid, ayadaa ka mid ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha ay caawiyaan. Inta ummadda caawiso, Ilaah wax caawiyo. Garab aan ka rajeynaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin.
Aadaa umahadsantihiin. Daahir Cali Sowna khayr Allah siiyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo caawiya. Haddana waxaan ka rajaynaynaa hadduuna arkay inuu cunugaas yar oo abtigu yahay marna adeerku yahay oo soo caawiyo. Ilaahayna walaalay ha ku caawiyo insha Allah, waa ku gudbi doontaa, waxaana waa adduunyo.
Aamiin.
Aamus maayo, qoryaa, aamus insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa hooyo, hooyana adinkaa dareemi karo, annaga dhan hooyaan nahay. Ilaahay dartiis ku soo caawiya. Qof allaale iyo qofkii muslin ahoo awoodana waxa soo baxsado. Insha Allah waa laga gudbi doonaa. Muuqaalkan meel dheer ha gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.